Annagu afkayagii waannu iska haysannay markaannu idinla yaabnaye. War bal abaarahan hadday wadaadda tahay iyo haddii ay tahayba, dee bal tala qaran bal soo fadhiistoo tala qaran dalka u soo fadhiis. Dadka reer guuraa buu leeyahay dalku.
In dadka wax lala gaadho maarata oo maaratay dee biyaha lala gaadho u baahannahay. Madaxweynahan doornay baan leenahay dee mahdigii maaratay dee mahdigii waxaan leenahay dee maaratay dadka u gurmaan leenahay.
Dunida la socdaa dad iyo xoolaba waa dhintay, miyiga waa lagu dhintay oo xoolihiina waa abaar baa la tagtay iyo waxay cunaan qamadidiina la gaadhsiin waa biyihiina waa bakti.
Hadalkaa shalay ninkaas saxaafadda ka hadlay ee yidhi hayaay waxbuu arka, waa taageersannaadoo waxbaa ka jira abaar qaangaadhay oo bari iyo galbeed aan kala soconayn.
Daawadayaal, waxaa ku suganahay magaalada Burco. Haddaba qaar ka mid ah dadka markaasi xogogaalka u ah xaaladda maalmihii ugu dambeeyey laga soo dayrinayay ku aadan abaaraha la sheegay inay ka jiraan gobollada bariga Somaliland ayaa waxay si adag uga hadleen xaaladda halkaa ka taagan. Waxaanay markaasi sheegeen in xaalad abaareed ay halkaa ka taagan tahay, sidoo kale loo baahan yahay xukuumadda Somaliland si deg dega ay arrintaasi wax uga qabato, gurmad biyodhaaminna ay markaasi ay gaadhsiiso. Waxay sidoo kale ka mid ah odayaasha qaar ka mid ah ama dadka aan waraystay waxay taageereen xildhibaan si weyn baraha bulshada u qabsaday oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo go'a lulay islamarkaasina ku baaqay in si deg deg ah loogu kaco dadka ay abaaruhu saameeyeen oo markaa ku sugnaa xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan kale oo laga soo doortay gobollada bariga Somaliland.
Cid baa waddanka u talisa kowdhe, cid baa madaxweyne ah. Marka cid walba madaxweynehana waxaan sheegayaa in oo dowladda wax ka ah ama dee maamul haya, waxaan leeyahay war ummaddaa baahan inaa waad aragtaan, dadku way baahan yihiin. Dee meel walba dal iyo dibadba wax ka soo daraan leeyahay oo abaaraha waddanka ciiddaa isbedeshay, waddanka ciiddaa casaaday. Wallaahi maalin dhaweed baan meel xaggaasa u baxao, waan yaabay abaaraha waddanku sidoo casaan. War dameerihiibaa jidka ku baqbaqtiyaya oo dadkaa wax haysta dowladda wax ka ana. Dee waxaan leeyahay wax soo daraan dadkaa inaad baahidu haysta. Innagu gobol baynu joognaa, ma dareemano. Maxaan dhahaye dee waxaan leeyahay wax soo dara, aad wax u soo tara waddankaa dadkaa baahaysana dee miyada jooga. Innagu magaalan joognaa, wallaahi alxamdulilah baynu ku jaqanaa, waynu canunahay, waynu cabinaa.
Maarata waxaan leeyahay wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga shaqadeedu way gabtaan leeyahay. Haddaan nahay beesha bariga Burco, shaqadeeda waxaan leenahay dee wasaaradda dee waxaa looga baahan yahay dee inay dadka biyadhaamiska abaaruu laayeen dee inay dee maaragtay dee u gurmadaan baa loo baahan yahay, oo maaragtay dee ay shaqadeedii maaragtay dee wasaaradda shaqadeeda gabtaa loo baahan yahay. Dee shaqadeedi maaragtay dee wasaaraddu inay shaqadeeda maaragtay subcan maaragtay dadka dee miyiga inay booyada dirtaa loo baahan yahay oo gargaar samayso. Dee wasaaraddiiba shaqadeeda way gabtaan leenahay, oo maaragtay dadkii inay biyaha u dirta loo baahan yahay, oo waddanka maaragtay dee maaragtay dadkan abaaraysan ee taag daran la eego dee yaa dadka magaalooyinka dee cuskeenayn, laakiin dadka xaggana ku madhanayaan baan leenahay. Dadka dee abaaruhu baa in dawladdu eegtana u baahannahay dee yaa waxaan in dadka wax lala gaadho maaragtay oo maaragtay dee biyaha lala gaadho u baahannahay. Madaxweynahan doornay baan leenahay dee mahdigii maaragtay dee mahdigii waxaan leenahay dee maaragtay dadka u gurmaan leenahay.
Joogtada ah ee haya bariga Burco in Ilaahay ummadda caafimaad ka siiyo. Intaa markaan dhaafo, madaxweyne, dalka abaar baa ka taagan, abaar khatara baa ka taagan. Foostada biyaha waxay gashay $10 bay maraysaa. Iminka guriga Oog la yidhaahoo kale, hawdka waxa weeyaan foostadu waxay maraysaa $15 iyo $10 bay maraysaa. Raashin ma jiro. Maxaanku idhahdaa, xooluhu galley bay cunayaan, galley bay cunayaan iyo raashin. Qofka bini'aadmigii wuxuu kala qaymin kari waayey cuntadii xoolaha iyo buu kala qaymin kari waayey cuntadii dadka ayuu isugu taaglaayahay. Xooluhu caws cuni maayaan, geed jebin maayaan, qofka gacantiisay eegayaan. Gallaydaa neefkii loo keeni waayana wuu bakhtiyayaa. Madaxweyne, dawladdii way ka maqan tahay meeshii, fursaddii madaxweynuhu waa ka maqan tahay, fursaddii wasiirradu way ka maqan yihiin, fursaddii xildhibaanadu way ka maqan yihiin. Xildhibaanka shalay qayninaya lahaa hayaay hayaay, waannu taageersannahay, waannu taageersannahay. Si qiimale buu u hadlay, si raganimale buu u hadlay. Dad baa ku hadlayey waaba nin waalan. Ma ahe, waa ninka qurahe runta noo sheegay weeyaan ee aanu niyadda ku qabannay inuu marka ay timaaddo baahida colaaddu, markay timaaddo baahida abaaruhu, markay baahida xanuunnadu markay yimaadaan ayaa la odhan jiray hayaay.
Ayaa hayay loodhan jiray, wakhti bay iska ahaan jirtay, wakhtigeedii bay maraysaa, wakhtiga hayayday maraysaa. Sidaasuu ninkaasina ku hagaagsan yahay, waannu ku boorriyeynaa. Maxaan ku xildhibaan xildhibaanada ka soo baxay baannu aragnaa oo dantiisii iyo dadkiisii eegaya. Madaxweyne, waxaannu kuu sheegaynaa guriga kan cod loo soo doonan maayo. Maalintay ahaato uun cod loo soo doonan maayo gurigan. Dadka in wax la gashadaabaa loo baahan yahay, xoolaha in la badbaadiyaabaa loo baahan yahay, ummadda in la badbaadiyaabaa loo baahan yahay. Madaxweyne, waxaan ku maqanahay ictiraaf. Maxaa ictiraafaysaaba haddaan adduunyadiiba kaa dambayn, haddaan dadkiiba dib u eegin? Maxaa ictiraafaysaa? Annagu waxaannu ku leenahay, adigoo dalka ictiraafaya, adigoo u dagaalamaya, adigoo baadi doonaya, haddana waa in dadkaagii wuxuu qaba aad dib u eegtaa oo aad dib u aragtaa. Haddaad orodo orodo orodo, adduun iyo dadba iska raaca, waxaad badbaadin karaysaa. Waxaan khasaaraha inuu kugu sugayn ma jiro. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay golahaaga wasiirrada ee iska fadhiya, golahaaga kan golahan fadhiya, guurtida, ummadda tan weyne kala yaacdo oo ummaddii u timaado, qof waliba meesha ku bakteeya waa inay aragto.
Howlahoodaba wata. Markaa xukuumaddan iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaan leenahay, madaxweyne, ictiraafka inoo yaro dhigo, xagga ictiraafka bal imankaan u yaro nasanay, laakiin waxaa jira abaarahan culusee jira iyo baadiyahan iyo waddankan horta in loo soo jeestaa, mudane madaxweyne. Dee dunida waa wada reer guuraa, reer guuraaguna waa wixii codka 65%-kayna siiyey. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay baahiyahan iyo haraadan iyo abaarahan iyo xoolihii oo dhammaaday iyo ummaddan hoos u soo eeg. Madaxweyne, wasiiradaadan iyo nimankan iska raaxaysanayana, mudane madaxweyne, umama baahna mushaar nimankaniye. Horta mudane madaxweyne, dadkaagan iyo ummadaadan baahan iyo haraadkan ka soo bii, xagga ictiraafkana inoo yaro dhig. Ninkii shalay hadlay ee xildhibaanka ahaa ee warhayaay warhayaada yidhina aad baa baraha bulshada looga falanqeeyey. Qof walba wuxuu wax kala weyn buu kuu sheegaya, laakiin dee dadku abaartanba kama dhaca. Qof walba markuu yaa abaarta ayay hoos u wadagaysaa, war ma abaarun buu sheegaya. Qaar baa lahaa wuu xanuunsanaya, ma xanuunsanaya, xaqiiqada iyo dareenkiisaa isbedelay, dareenkiisaanu ka hadlayay. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay dee dalkan iyo dadkan waxaa loo qabtaa loo soo jeesto.
Jirnay aynu tala qaran aynu ka samayn jirnay baa jira. Cidi kamay hadal, cidina kamay doodin. Runtii dowladihii hore ee na soo maray dee nala dareen bay annaga ahaayeen, oo qaar dee abaarta yaqaana oo xaaladaha lagu sugan yahay markaa yaqaana ayay ahaayeen. Dowladdani ma aha horta dowlad abaar taqaana, dee u malayn mayna annagu. Haddaannu shacabka nahayna annagu waannu iska aamusna, sababtoo ah waa niman dabadda ka yimi baa dalka haysta. Marka abaari waxay tahay horta ma fahmayaanoo taa waannu ognahay, laakiin dowladihii hore way fahmi jireen abaarta. Abaar ba'an baa taagan, abaartaa in Ilaahay naga soo jabiyeyna horta Ilaahay baryaynaa. Wax dee kor loo eegana dee cirkaasaa jira iyo Allaa jira, laakiin waxaa jira dee wax la yidhaahdo xaalad aynu hore u soo marnay oo abaaro tan ka culus wayna soo mareen iyo qaar ka hooseeyaaba. Xildhibaanada iyo wasiirrada iyo wuxuba waxay isugu baxeen dad dee barwaaqa soorankaa ku nool oo in roobdoo iyo inaanu dayin iyo in dad guura aynu leenahay iyo inaan dad aanay lahayn maba kala wallay ka tahay inaanay kala garanayn. Waxaannu markaa leenahay abaarta waannu dareensannahay, abaartu waa jirtaa. Waxa weeye waxaannu idin leenahay dowladdan cusub, waxaannu leenahay annagu afkayagii waannu iska haysannay markaannu idinla yaabnaye, war bal abaarahan hadday wadaadda tahay iyo haddii ay tahayba dee bal tala qaran bal soo fadhiistoo tala qaran dalka u soo fadhiis. Dadka reer guuraa buu leeyahay dalku.
Dhibaatooyinkan inaga kor qaado. Ilaahay dalkeena ictiraaf uu siiye, ictiraafka aynu siiyena inoo barakeeyo oo wax wanaagsan inooga dhigo. Ilaahay dowlado kaloo barqaradeedna inoogu soo daro. Ilaahay waxaanu ka baryanaa dalka iyo dadkaba inoo barakeeyo. Hadalkaa shalay ninkaas saxaafadda ka hadlay ee yidhi hayaay waxbuu arka, waa taageersannaadoo waxbaa ka jira. Abaar qaangaadhay oo bari iyo galbeed aan kala soconayn yaa dhacday. Waa markii golaha wasiirrada la fadhiisan jiray. Madaxweynaha qaranka waxaan ugu baaqayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro, Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidkiiba ha dhaafee, inuu maxaan sheegaayey golaha wasiirrada fadhiisiiyo oo abaaraha wax laga qabto oo mushaharka dawladda hadday golayaal tahay, mid guurti iyo mid baarlamaan iyo mid wasiirraba hadday tahay In golayaasha laga jaro, maxaa sheegayay, looga jaro abaaraha wax oo abaaraha dadka hoos loo eego. Rabadaan baa foodda inagu soo haysa, waa xilligii la istaakulayn jiray. Ilaahayna waxaanu ka barya Ilaahay abaarta inaga soo jabiyo. Waxba taakulana tarmaysa abaarta, Ilaahay inuu inaga soo jabiyo oo mid bakradeed inoo naxariis aanu ku kala fadhiisanno yaynu Ilaahay ka baryaynaa. Saxaafaddiinnana waa salaamaya, dadkana iyo saxaafadda iyo golayaashana waxaan leeyahay hawsha.
Waa abaaro fogaaday weeye. Dee maalqabeennada wixii waxaye ee dee Somalilandna waxaan leeyahay, dee ha loo kaco dadka abaaruhu aad u hayaan, way wada hayaane. Madaxweynaha, madaxweyne Madaxweyne Cirro, waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweyne oo madaxweyne gurmad bixi oo raashindoo bixi oo wax walba bixi oo u gurmo. Madaxweynenimadaadu kaas ayay ku wacan tahay. Sidaa baaqaasaan diraya aan leeyahay madaxweyne, dadka abaaruhu ku dhaceen meel walba u gurmo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anugu waxaan ka yimi marka hore Hawd baan ka yimi, Hawd. Waddanka imika waxba ma kala qarsoona, abaartu way baahsan tahay, ha sii kala darraato, bari bay ugu badan tahay iyo hawdkaaba. Marka waxa weeye dhulka dee roob kama diin, xoolihii waxna waa baxeen, waxna waa jilicsan yihiin. Maxaan dhahdaayey, xaggii xoolaha dadku dee xoolo iibsan jiray oo ku noolaa, xaggii dakhligii iyo cuntadiina waa halis weeye, bay maraysaa, meel xun bay maraysaa. Dee baahidaa way iska jirtaa oo walba dee abaaruhu way iska dhici jireen, laakiin dee waynu isu gurman jirnay oo waxay imantii ama dawlad iyo shacab intaba waa la isu gurman jiray oo waa laga dabaalan jiray baahida. Dee Ilaah baa wax tira, mar walba waa la baahan yahay, Ilaah baa dadka baahi tiraa, laakiin iclaanka iyo xusuustu waxa weeye in dee laysu gurmado oo siday ahaan jirtay dee biyaha iyo baadka dadku loo baxo, kormeer loo baxo, oo maxaan ahdee dawlad iyo shicibiyadoo gacanta layshaystaa. Dee in biyaha iyo baadka dee qayladhaantu laysu sheegaabaa habboon, soomaad garan. Marka waxa weeye dee Ilaahna waa bar, Ilaah baynu baryaynaa. Ilaah dad bini'aadan baahidiisa waxba Ilaah baynu baryaynaa, ha laysu gurmado. Dawladda weliba biyaha waxa ka xun raashinkaa ka xun. Iminka anagu dhulkaan ka nimi biyo waxbaa la iska sidaa, iib baa la helaa, waxbaa oo isii cabcabaa oo riigag baa ku dhow, laakiin baadkii baaba ugu daranba oo dee barigaa waxbaa yar gaaray. Maalintii hore waa lagu kala xubaa baasho, iminka xagga dhan way taabatay. De warka intaanu haynaa intaa wey, baaqaasaanu diraynaanu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dhaweynaya iyo saxaafaddaba. Xaaladda abaartu waa xun tahay, cid kaloo loo cawdaana ma jirtee, dee Ilaahay baa loo cawdaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay dee inaga soo gaadho, isagaa boqorehe. Bila'aadin dee wixii uu qabtaa waa waxba ma doojaan, ka wax doojiyaa waa Ilaahay. Waxsaan baaq u dirayaa dowladda, xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro iyo dee wasiiradiisa. Waxaan leeyahay dadka waxa lala soo gaadho abaaruhu hayaan, weliba ee bariga jooga, bariga Somaliland dadka jooga aad iyo aad baa abaartu u haysataa. Iyadoo abaartu meel walba ay haysato, haddana dee abaartu way kala xun tahay. Annagu un bari uun baanu imanka war u haynaa, joognaa gobolka Burcaan. Anigu imanka taagnay haddaanay Cumar Diiriyo Muuse oo aan ka warbixinaya iyo wixii bari ka xiga. Abaartu way xun tahay. Xukuumadda dee baaq baanu u diraynaa, waxaan leenahay dadka waxa lala soo gaadho, si deg dega waxa loola soo gaadho. Taasaannu faraynaa xukuumadda iyo wixii la shaqeeya madaxweynaha. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa raxmad degdega. Waxaa ugu daran wixii Burco bari ka xiga oo hawd leh oo biyihii baaba imaka ugu xun. Biyo iyo baadtoonna lama hayo, baadka mid dad iyo mid duuyo toonna lama hayo. Dee waa sida.